Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban oo aynu diiradda ku saari doono isbarbardhigga mushaharka askariga Soomaaliga ah iyo kan ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS iyo waxyaabaha kale ee ay isdheer yihiin ciidannimo. Dhammaadka sanadka dambe waxaa ku eg muddada joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay iyana isku diyaarinaysaa inay amniga la wareegto marka askariga ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS uu ka baxo gudaha dalka Soomaaliya. Ciidanka ATMIS oo horey u ahaa howlgalka AMISOM waxay Soomaaliya ku sugnaayeen tan iyo sanadii 2006, waxaana tiradii ugu badnayd ee ciidankaasi ay gaadhay ay ahayd 22,000 oo askari. Ka hor intii aan la bilaabin howlgalka lagu dhimayo tirada askartaasi badankooda oo laga keenay Uganda, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti. Mushaharka iyo faa'iidooyinka kale ee dhaqaale ee askariga ATMIS. Mushaharkooda iyo kharashka ku baxaya howlgalka waxaa bixiya Midowga Yurub, waxaana la qorsheeyay in askari kasta uu qaato dhammaadka bisha lacag 700 oo yuuro ah, taasi oo u dhiganta wax in yar ka badan $1,000. Dowladaha ay askartaasi ka socdaan waxay askari kasta ka goostaan 200, waxaana lacagta tooska ah ugu soo dhacaysa askariga akoonkiisu ay noqonaysaa 800 oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay mushaharka ciidanka ATMIS ee baxaya loo wareejiyo ciidanka Soomaalida ee amniga la wareegaya, laakiinse warbaahinta ayaasan xaqiijin xogahaasi amni. Mushaharka iyo faa'iidooyinka dhanka kale ee askariga Soomaaliga ah. Xilligii Farmaajo uu ra'iisul wasaare ahaa, Sheekh Shariifna uu ahaa madaxweynaha dalka, ayaa la bilaabay in ciidanka mushaar la siiyo, waxaana lagu bilaabay mid $100 askarigiiba, xidigle ilaa sarreeya gaas. Laakiin markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay oo laga baxay nidaamkii dawliga ahaa ee ku-meel gaadhka ahaa, ayaa heerar loo kala saaray ciidanka, kuwaasi oo ku salaysan sida loo kala sarreynayo darajo ahaan. Waxaana jirta in dhowr goor isbeddel lagu sameeyay mushaharka ciidamada Soomaaliyeed, laakiinse hadda xoguhu waxa ay tilmaamayaan in $200 lacag ka badan uu qaato askariga aan sarkaalka ahayn, halka saraakiishuna ay qaataan lacag intaasi ka badan oo ka bilaabmaysa xidiglaha oo qaata lacag ka badan $250, iyadoo sarreeya gaasna uu qaato kun iyo dhowr boqol oo dollar. Faa'iidada aan mushaharka keliya ahayn ee askartu ay helaan waxaa ka mid ah uguna horreeya raashinka, waxaase u dheer gunnooyin aan la xaqiijin inta ay cadad lacageed ku noqonayaan. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Xuseen Macalin oo wax laga weydiiyey in marka ay baxaan ciidamada ATMIS dhaqaalihii ay Midowga Yurub ku bixin jireen loo wareejin doono kuwa Soomaaliya, waxa uu yidhi: Xaqiiqatan arrintan dhaqaalaha waxay ku aadan tahay sida Midowga Yurub ciidamada Soomaaliya ugu soo wareejin lahaa taageeradii ATMIS ku baxaysay, beddelkeeda ay ciidamada Soomaaliya ay ku awood siiso, ayuu yidhi Xuseen oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub 6dii bilood ee u dambeysay ay kala saxeexdeen heshiis arrintani ka ballaadhan. Dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya weydiisanayso Midowga Yurub si looga kaalmeeyo dhanka sugidda amniga ee ciidamada Soomaaliyeed kadib ka bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa uu ka gaabsaday la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya.